Waxaan u hambalyeynayaa ardayda aan ka midka ahay ee martabada xidhaysa ka mid ah martabadaha cilmiga ama maraaxisha cilmiga. Runtii waxaan rajaynayaa halgankooda iyo hayaankooda waxbarashana inay halkaan kasii wadi doonaan. Waxaan kaga qayb qaadan doonaa munaasabadan la isku arkay macalimiin, waalid iyo ardayba. Tix yar oo ku saabsan macalimiinta iyo ardayda runtii. Waxaanaan iska gudageli doonaa tixdeeda waqtiga oo yaryar dartii. Waxayna odhanaysaa sida tan: Murtidu waa misbaax nuur leh iyo muuqiftiin badane, mahadho weeye taariikh gashiyo weliba maahmaahe, mase weeye uu eebbahay siiyo ruux mudane, mid weeye ruuxii maqlaa uu macaansade ee maamuus haddii ruux la siin magacna loo yeelo, mansab hadday darajo sare cidi mulkiyeyso, qofka mudan milgo loo taxo lagu mabsuudsiiyo inuu midkii macalina yahaan muran ka taagnayne. Miisaankiisu wuu wen yaho maragna loo noqoye, malaayiin qofbuu soo baxshaa oo muraayad ah, aqoontana naftaa maasho lagu macsuumaaye, cilmi baa ka soo maaxdo oo laguma jeertaaye. Misbax weeye nuur faafiyo cidima moogane ee madaxdiiyo raggan talada qabtee xilalka loo meersho, isagaa duruusta macaan hore u muusiiye. Waa maayad biyihii macaan miidda daadise ee maandeeq sideedii ayuu maqasha koriyaaye, martidiisa wuu soorayaa waa markhaatile e inuu maganta daadihin yaqaan uunku wada maqalye, maamiyaadoogan kadib mudanka weeyaane, abaalku mutaystaan marnaba cidi malayn karine. Marka weeye lagu haafo bada mawjado kaca ee madow iyo qofkii jaahilnimo meel mugdiyo joogay marin iyo dariiq buu u furaa u mushxaradaaye. Masaalkiisu waa shamac baxoo maadhiyo ruuxdiisa ee dadka kalena waxa uu muujiyaa wax u muujiyo moosay baahiye ee mas-uuliyad lixaadlaa ku raran maamul iyo hawle. Manfaciisu kuma koobi karo meerisyadan gabaye. Arday yahay bal malabkaas jaqo, arday yahay bal malabkaas jaqo, mariya dhuuntiina misigtuu ka jabayaa qofkaan xeerin, qofkaan macalin xeerine, yooyootankaa murku ah iyo masaabiire, yooyootankaa murku ah iyo masaabiire, muran iyo adoon buuqla iman, muuji sida fiican meel mari dhawaaquu ku furamaanku yuu jabine, majiiraha uu jeexiyoogow mara halkuu leeyey, macaasidu intaad haysay bay kaa masaxaysaaye. Mowlaha Ilaahay ka baqa, muwaxidka raaca, macallimiintana maqlo maamuusa hadalkooda. Haddii aan halkaa kaga imaado kelmadda macallimiinta, bal haatanna ila eega kelmadda ardayda aan odhanayo maanta halkan fadhida. Ogobay murtidu waa ii irmaan aydin aan dhaqo ee waa agab dhulkani leeyahoo la intifaacaaye, waa dhaxal afkii kunyeyso oo lagu ilaashaaye, dayalna uma abqaalee murtida u abtiriyaaye, ubadkan sidiisii naxwaha u isi raacaaye, ka amuu macaawana tanaan soo abaabulaye. Afartaa sidii au muftiyoogta ma ka caddeeyey, ma asteeyey suugaantu waa aalad gooniye ee ma ekeeyey arartayda waa lama ilaawaane. Afar kale aroosyada sidood ma uga alalaasay? Qofka arooro jooga ee qofkii arooro joogaba dhaqsaa'ilka loo Diriye, Axad iyo Arbaca kama badniyo laba Isniinoode, arrin inaad ku reebtaa habboon idhanta sooyaale, cashishaadu goortay dhacdee laguna aasaayo, astaan dunida waa inaad ka dhigtaa, waa inaad kaga tagtaa oofinta horteede. Haddii si adagnaan tahay qalbigooda laga saaray ama aadan diintiiyo aqoon maadi lagu iisho, cidi kuma ooyda qabrigaa lagugu awdaaye. Arday noqo markaasaad ahaan ruux ammaan mudane, arday noqo markaasaad ahaan ruux ammaan mudane. Oday sii gaboobiya dhalaan ababintii jooga, arbiciinka kolkii ay tahay ama aytiinka, da' kastay ahaataba cilmiga waa la ururshaaye. Udgoonow rasuulkiyo siday diintu odhanayso, iglan iyo ilaashiinaha laga ilbaadshaaye, orod iyo guclaa lagu helaa lagu adkaystaaye, waa la ijtihaadaa hurdo kuugu iman maaye. Qaaradaha is aayirahaayo uumiyaha jooga, orobada galbeed, raashinka Aasiyada hoose, Ustareeliyada barafkale amase Ifriiqiyadeenna, nin weliba aqoontuu bartuu soo itaalsadaaye. Nukliyeerka uunkii jare ebarka qaar geeyey, aalad cajiib iyo hubka kuman, aalad cajiib iyo hubkan kuman uluufaada, waa igar salaaxi cilmiga waxaad arkaysaaye. Aqoon buuran ruuxaan lahayn waa ardaal tabane, noqo arday markaa, arday noqo markaasaad ahaan ruux ammaan mudane. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa runtii.